Magaalada Baris, Sam wuxuu yimid xaflad ee dhiganaysay extiis, laakiin isaga halkan uma imaanin suu xafladda ugu baashaalo. Kaliya wuxuu doonayay waxyaabo badan oo halkan asaga ooga tegay inuu dib u ceshto. Extiisana waxay ku dhahday inuu asaga sugo, maadaama ayada dad badan ay xafladda u joogaan. Intaasi kadib marka uu Sam sugo wax aad u badan, ayada ayuu u imaanaya, wuxuuna leeyahay: "Alaabteeda meeshay taala aniga ayaa aqaano, waan ku geenayaa, kadibna si sahlan ayaan kusoo qaadanaya." Laakiin gabadhu ay ka diidaysaa, waxayna leedahay waa inay isugtaa. Intaasi kadibna guys, Sam ayada waa iska indhatiraya, kadibna waa iska soo dhaafaya, qolkan ayuuna soo gelayaa. Intaasi kadib, asxaabta qaaliga, Sam markuu helo alaabtiisa, sanka ayuu bilaabaya inuu ka dhigo, kadibna tiish meesha yaalay ayuu sanka ku qabsanayaa. Intaasi kadibna, asxaabta qaaliga, Sam wuu seexanayaa, kadibna qayle aad iyo aad u badan ayaa banaanka ka yeerayso. Samna waxaa uma maqlaya maadaama uu jiifay, haddana hurdadii ayuu kasoo kacayaa. Laakiin mar allaali markuu isdhaho banaanka u bax, ayuu wuxuu arkayaa guriga dhan ee xafladda ka socotay oo aad iskugu dhex yaacsan, darbiyadoo dhanna wada dhiiga. Kadibna gacanta ayuu wax kusoo qaadanaya si uu iskugu difaaco. Asagana waa uu yaaban yahay, wax meeshaan ka socdana warkama hayo. Kadibna, asxaabta qaaliga, banaanka ayuu soo baxaya, wuxuuna ogaanayaa dadkii oo dhan inay isku bedeleen zombies ama horror. Waxay isku dayaa inay soo weeraraan, laakiin asaga albaabka ayuu kasoo xiranaya, daaqada ayuuna furaya, wax ka eg ayuuna isdhahayaa, wuxuuna arkayaa nin la ceersanayo. Intaasi kadibna wuxuu ogaanayaa magaaladii Baariis oo dhan inay isku bedeshay zombie ama horror. Intaasi kadibna nin familkiisa ayaan arkaynaa oo meeshaani doonaya inay ka baxsadaan, laakiin nasiib dara, asxaabta qaaliga, baalada ayaa soo weeraraya, familka oo dhan halkaas ayay ku cunayaan. Intaasi kadib Sam wuxuu iska baarayaa moobilkiisa si uu u ogaaday bal cidda wax usoo dirtay ama asaga dadkiisa bal ay la soo hadleen. Moobilkiisa ayuu eegayaa, laakiin nasiib xumo, asxaabta qaaliga, cid wax u reebtay ma lahan iyo weliba asaga cid soo wacday. Markuu bilaabay inuu guriga ku dhex daalan, wuxuu bilaabayaa inuu qaybta sare ee guriga uu soo koro, laakiin asxaabta qaaliga, meeshaani asaga oogama muuqdaan cid u imaanaysa ama cid asaga caawinayso. Intaasi kadibna, maadaama cidna aysan u maqnayn, ceelne uusan u qadnayn, Sam wuxuu bilaabayaa si allaale siduu ku badbaadi lahaa inuu sameeyo. Wuxuuna bilaabayaa inuu guriga iska tirtiro marka ugu horeyso. Kadibna Sam guriga hoostiisa ayuu cod ka maqlayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu soo fiiriyo, wuxuuna arkayaa dadka hoose dariska nin ka mid ah inuu asaga naftiisa uu isdilay. Samna run ahaantii arrintaas waa ka naxaya, wuxuuna bilaabayaa inuu derbiga soo qodo si uu ugu soo gudbo. Kadibna, asxaabta qaaliga, asaga qolka ayuu soo gelayaa, jirka kale ayuu fiirinaya, wuxuuna ogaanayaa xabadda ugu horreysay ee uu maqlayay ninkan inuu asaga xaaskiisa toogtay, sababtoo ah xaaskiisa ayada waxay ahayd zombie ama cudurka ayay qaaday, asagana kadibna waa uu isdilay. Samna wuxuu bilaabaya inuu jikada uu galo, cuntona uu ka raadsado, sidoo kaleeto qorigii uu kasoo qaato. Intaasi kadib rasaas yar ayuu helaya, wuxuuna bilaabaya inuu dibadda usoo baxo. Sidoo kale wuxuu isku dayayaa albaab walba oo meeshaani kasoo galay inuu soo xirxiro. Banaanka kore albaabkiisa waxa uu arkayaa bahal taagan, laakiin kasii jeedo, wuxuuna bilaabaya inuu albaabka soo xiro. Run ahaanta dirtaanna waxay u muuqataa Sam guriga inta uu qaybta asaga uu ku jiro uu safe ka dhigay. Intaasi kadibna Samna wuxuu tagayaa qolka ilaalada, furayaashii yaalay oo dhan ayuuna soo qaadanaya. Kadibna, asxaabta qaaliga, qolqol ayuu u galayaa si uu uga soo helo cunooyin. Run ahaantii inta uu kasoo helana waa intaas hadda aad ujeedaan. Furayaashaas aad ujeedaan waa furayaasha qolalka asaga u dhimnaa. Qol walbana furihiisa ayuu soo qaadanaya si uu usoo hubiyo. Apartmentiga ugu horeeya ee Sam uu galan wuxuu kala kulmayaa weerarkaasoo kaga imaanaya mid bahal ah. Wax badan oo iska celiyaba, run ahaantii wuxuu ku guuleysanaya inuu dib iskaga riixo. Intaasi kadibna qolka ayuu asaga kusoo xirayaa. Ugu dambeyntiina meeshaas waa kasoo badbaadaya. Samna albaabka calaamada X-ta ayuu ku dhigayaa si aysan dad kaleeto ugu kadsoomin. Samna wuxuu bilaabayaa furayaasha kaleeto inuu qaato si uu qolalka kale usoo hubiyo, laakiin nasiib wanaag qolalkaani markaani bahalo kumaysan jirin, eber ayayna ahaayeen. Wuxuuna kasoo qaadanayaa dhammaan cuntooyinkii yaalay iyo weliba runaantii wax walbo asaga ugu arkaya inay anfacayaan si uu meeshaani ugu noolaado. Wuxuuna soo helayaa helmetkii madaxa la gashto. Sidoo kale Sam wuxuu go'aan ku garaya inuu dibadda usoo baxo. Wiishka mar allaale markuu bilaabo inuu soo raacana, wuxuu ku arkayaa bahal aad weyn oo runaantii ku jiro. Asagoo ka cabsanaya bahalkaas inuu meesha kasoo baxo ayuu runaantii kusii xirayaa si uusan bahalkaani halkan uusan usoo dhaafin. Intaasi kadib Sam cunto ayuu iska cunayaa habeenkii, isagoo dhegeysanaya weliba teebabkiisii uu kasoo doontay ex girlfriendiisa. Intaasi kadib qolkiisa yaraa ayuu dib ugu laabanaya, wuxuuna bilaabaya inuu runaantii muusigu dhagaha iskaga gala ama aad uu garaaco, isagoo runaantii iskaga baabi'inaya stresskii waxa haysto, maadaama keligiisa uu nool yahay. Wuxuuna arkayaa bahalada inay hadda soo badanayaan, sababtoo asaga codkiisa ayay soo raacayeen. Intaasi kadib wax ayuu cunaa, wuu soo kacaa, banaanka ayuu soo fiirsadaa, intaas ayuuna qabtaa nolol maalmeedkiisa. Mararka qaarna, asxaabta qaaliga, wuxuu si for fun ahaan ugu isticmaalaa runaantii inuu bahalada banaanka ka toogto. Sidoo kaleeto waxyaabaha dabiiciga ayuu wuxuu bilaabaya runaantii inuu muusig ka sameeyo codadkooda. Nolosha ma sahlana kelinimada, laakiin ninkan runaantii aad ayuu la dagaalamaya, wuuna noolaanaya. Maalin maalmaha ka mid ahna familkii hoos isku dilaya ayuu ogaanaya runaantii inuu moodkeedu soo uraayo, gurigana urkiisu ka joogi layahay. Wuxuuna bilaabaya inuu meesha kasoo saaro run ahaantii, wuxuuna islahaa dabaqa ka tuur, laakiin maadaama meedad ay yihiin wuxuu isleeyahay sidaas uma qalmaan. Qol ka mid ah qolalka guriga ayuuna bilaabaya runaantii inuu seexiyo, baasha karfanta ahna uu u xiro, sidoo kaleeto sawiradoodana uu dusha ka saaro. Habeenkii dambe Sam wuxuu bilaabaya runaantii inuu soo qabaysto, laakiin biyihii oo dhan ayaa ka istaagayo. Habeenkii saqda dhexe wuxuuna arkayaa albaabkii oo hal mar loo soo jibiyey. Oh my God, oo weliba horar badan ay usoo galeen. Asxaabta qaaliga, asagoo weliba caloosha ay ka cunaayaan ayuu ku riyoonayay. Intaasi kadib roofka kale ayuu wuxuu dhiganayaa alaab aad u badan, roob badan ayaana imaanaya, runaantii biyahana halkaas ayuu ka helayaa. Intaasi kadib wiishka ayuu wuxuu soo dhiganayaa gambar, asagoo daaranaya sigaar aad u weyn, kaasoo u sharaxaya Alfred oo iyadoo noqotay zombie inuusan ogeyn asaga familkiisa wixii ku dhacay. Runaantii iyadoo waa horar, laakiin wuu iskaga nafisaya maadaama aysan jirin cid uu la hadlo. Maalin maalmaha ka mid ahna, asxaabta qaaliga, Sam wuxuu banaanka ku arkayaa bisad banaanka socoto. Kadibna wuxuu bilaabayaa run ahaantii inuu guriga asaga soo geliyo. Kalluunkiisa ayuu run ahaantii dibadda u dhigaya ama uu ugu daadinaya si uu bisadan u badbaadiyo, maadaama ayadoo la cuni doono haddii la arko. Run ahaantii wax badan oo fikira, bisad waxay bilaabaysaa Sam xaggiisa hadeertan inuu soo socoto, laakiin dib ayay u laabanaysaa. Samna run ahaantii ma Aad ayuu ula yaabaya, wuxuuna bilaabaya inuu dibadda usoo baxo si uu bisada usoo qabta ayuu waxaan oo dhan u maraya. Gaariga ayuu ku dhuumanaya, laakiin isaga zombiska ayaa arkaya, wuxuuna bilaabaya run ahaantii gaariga inuu xoog hadda kusoo galo. Oh my God guys, run ahaantii haddeertaana aad ayuu ugu soo dhawaaday. Samna wuxuu bilaabaya inuu lugihiisa ku dagaalamo. Sidoo kale, asxaabta qaaliga, maadaama bahalku isku dayaya inuu meesha kasoo galo, asaga wuxuu bilaabaya daaqada kale inuu ka baxo. Bahaladina haddeertaan waxaan arkaynaa inay kusoo badanayaan. Run ahaantii ugu dambeyntiina gurigiisa ayuu kasoo galayaa. Intaasi kadibna, asxaabta qaaliga, daaqada ayuu fiirinaya, wuxuuna ogaanayaa bisada waxaasoo rafaada uu u maraya in zombiska ay si raaxa leh ay ula taagan tahaba. Isagana maadaama uu sigtay, wuxuu bilaabaya inuu bisadii toogto. Intaasi kadib, asxaabta qaaligaas, Sam wuxuu ogaanaya in asaga lugtiisa ay dhiigayso, weliba ay dhaawac aad u weyn ay soo gaarsiiyeen asaga zombiska. Wuuna iska shakinaya, wuxuuna bilaabaya inuu qoriga dhuunta iska saaro. Run ahaantii weliba asagoo ku fikiraya ama isbedeshaa, wuxuuna isleeyahay isdil. Run ahaantii asaga aad ayuu iskaga shakisan yahay, sababtoo ah baaladaana cidda ay taabtaan bahal ayuu isku bedelaa. Asagana habeenkii oo dhan qoriga dhuunta ayuu iskaga heenayaa. Kadib markuu ku seexdo qoriga, wuxuu bilaabaya run ahaantii qoriga inuu xabadda iska rido, laakiin nasiibnimaanka, asxaabta qaaliga, asaga dhuuntiisa waa uu ka leexanaya. Samna waa uu naxaya, kadibna wuxuu ogaanayaa inuusan isbedelin, kadibna wuu farxayaa, aad ayuuna u qoslayaa. Intaasi kadib maalinkii xigay, Sam asagoo ka taxadaraya dhirta ayuu wuxuu maqlayaa codad, aad ayuuna u qaylinaya. Asaga run ahaantii wax u jawaabayana ma lahan. Maalinka xigay, Sam asagoo meelahaas ka fiirfiirinaya ayuu wuxuu arkayaa dab kasoo horjeeday inuu qof dhex socdo, laakiin run ahaantii isaga ma oga waxaan inay yihiin wax nool iyo weliba wax dhintay. Kor ayuuna soo koraya, si fiican ayuuna u fiirinaya, wax usoo baxayana ma lahan. Kadibna wuu iska soo laabanaya. Sam wuxuu bilaabaya inuu biyihiisa iska kululeysto, kadibna uu iska dhex galo. Halkiisa asoo iskaga jira ayuu run ahaantii codad maqlayaa, laakiin si dhaqsi leh ayay wixiiba ku aamuseen hal mar. Intaasi kadib Sam wuxuu aad uga walwalsan yahay cuntada yar ee asaga u hartay. Sidaas daraaddeed wuxuu soo qaatay asaga boorsadiisa, banaanka ayuuna soo baxay si uu usoo helo cunno aad u badan. Si weliba ha ahaatee, waxaasoo dhan asaga waa imaginationkiisa ama waa maskaxdiisa ee banaanka uma uusan bixinba, maadaama run ahaanta asaga uu cabsanayo, maadaama hadda uu kalinimada uu ku dareemay caajis aad u badan. Sam wuxuu bilaabaya inuu qamriga cabo, sidoo kaleeto Alfredna uu ku qayliyo oo meeshan horor ku ah, isagoo ku haya weliba aniga adiga bisa meeshaan ku jirno, zombiska kaleetana waa ay kaa tageen. Wuxuuna afka oga shubayaa qamrigii run ahaantii. Waxayna bilaabaysaa run ahaantii ayada inay albaabka xoog ee usoo garaacdo, halka Samna uu bilaabaya inuu iyada aad ugu qayliyo maadaama uu xanaaqay. Dhalada ayuu ka tuurayaa, wuuna iskaga tegayaa run ahaantii. Wuxuuna bilaabaya inuu muusigiisa uu iska garaacdo. Oh my God, asxaabta qaaliga ah, bahaladii ayaa imaanaya maadaama muusiga uu si xooga u garaacay. Asagana hadeertan wuxuu bilaabaya inuu bahaladan iskaga ciyaaro. Intaasi kadib Sam wuxuu bilaabaya inuu Alfred uu raaligeliyo maadaama iyada uu ku qayliyey xoogaa. Kadibna Sam oo cunteynaya, isagoo weliba dhegeysanaya teebabkiisii hore, wuxuuna ka dhex maqlayaa codadkii isaga familkiisa. Wixii gacanta uu ku hayay ayuu run ahaantii miiska ku tuuraya isagoo aad u xanaaqsan. Habeenkii markii la gaaro, Sam cod ayuu maqlayaa, markaana kama gabanayo inuu albaabka soo xabadeeyo. Mar allaala markuu soo fiiriyana waa gabar yar oo weliba qof bili-aadan ah oona horar aan ahayn wuxuu uu dilay. Sam run ahaantii codadkan asaga wax badan ayuu maqlayay. Kadibna gabadha meesha ayuu kasoo qaadaya, wuxuuna bilaabaya inuu xabadii ka saaro ama uu badbaadiyo. Aad ayuuna ooga xumaanaya midaasi. Banaanka markuu usoo baxana, gabadha boorsadeeda ayuu banaanka kasoo qaadaya. Maalinkii xigay, Sam mar allaale markuu uu maqlo cod weliba ah gabadhii oo soo kacday oo badbaaday, aad ayuu u farxaya, xaggeeda ayuuna soo aadaya. Fiican ayuu siinayaa. Magaceedana waxay ugu sheegaysaa inuu yahay Sarah, waxayna u sheegaysaa in guri iyo guri ay iskaga gudbaysay si iyada u badbaado. Waxay kaleeto u sheegaysaa inay aragtay iyada dad badbaadayaal ah, laakiin intooda badan ay waasheen. Waxayna leedahay zombiga maaha wax laga badbaadi kara, laakiin aniga weligeyga hal meel ma joogin hal isbuuc. Samna wuxuu u sheegayaa runaantii inay halkan iyada ay safe ku tahay, laakiin Sarah aad ayay oola yaabaysaa xalay tole waxa uu isaga uu sameeyey iyo weliba sida isaga albaabka uu usoo toogtay. Maalinkii xigay, Sam ayaan arkayna oo samaysanaya maalin socodkiisa. Sarah ayaa u imaanaysa, waana ku raacaya ayay leedahay, waana naxaysaa kadib markay aragtay iyada Wilfred. Sam ayaan u ballanqaadaya inaysan iyada halkan aysan kasoo bixaynin. Kadib Sam wuxuu bilaabayaa muusigiisa inuu iska tunto. Fiidkii markii la gaaro, Sam wuxuu bilaabaya inuu sigaarkiisa iska cabo, weliba uu dhoola cadeeyo maadaama uu helay isaga qof uu heliyo. Dhab ahaantiina hadda waxay u muuqataa inay labadoodaba ay cuntadii ay kasii dhammaanaysa ama gabaabsi ay kasii tahay. Sidaas daraaddeeda Sam wuxuu bilaabayaa in qolalkii oo exta uu saaray ee uu geli waayey uu dib ugu laabto, bahalada ku jirayna uu dilo, balse meeshaan uu uga helo wax cunno ah. Intaasi kadib, asxaabta qaaliga, wuxuu kusoo laabanaya isaga dhismihiisa, wuxuuna weynayaa Sara. Kor ayuu soo koraya, halkaas ayuuna ku arkaya. Run ahaantii ayadan waxay raadinaysaa waddo ee meeshaan ay uga baxdo. Samna arrintaas oo ka xumaanaya maadaama qof bili-aadana uu helay. Waxayna usoo jeedinaysaa iyada inay rabto inay meeshaan ka boodo, laakiin Sam wuxuu leeyahay waa khatar aad u badan. Laakiin Sara arrintaas way ka diideysaa, waxayna leedahay bahalada waxay soo garaaci doonaan iridda, halka aniga fursad aan ka heli doono inaan halkan ka boodo. Micnaha guys, halkaas markay bahaladu u wareegaan ayaa inta ka baxaya ayay leedahay. Kadib guys, Sara meeshu ay kasoo tegaysaa, laakiin Sam waa uu soo dabagelaya, kadibna iridda ayuu kusoo garaacaya. Mar allaale markay u jawaabi weysana waa uu naxaya, wuxuuna isleeyahay wax amay dhaceen. Laakiin Sara siday u seexataba hurdada dib dambe ugamaysa soo laabanin, halka ayada halkii dhaawacyada uu kasoo gaaray run ahaantii aad ay u fashfashtay eena u xumaatay. Maalinkii xigay, Sam markuu u imaado Sara, run ahaantii wuxuu arkaya inuu jirkeeda isbedeshay. Tacsi qurux badan ayuuna u sameynaya, run ahaantii meydkeedana waa uu hagaajinayaa. Boorsadii Sara ayuuna dib ugu laabanaya, wuxuuna helayaa kamera taasi ay ku jiraan sawirada ayada familkeeda. Intaasi kadibna guys, isaga wuxuu arkayaa sawir asaga uu leeyahay oo uu saaran yahay qaybta sare ee roofka. Kadib markuu aqbala xaqiiqada ah asaga inuu sii waalan doono haddii halkan uu kusii jiro, wuxuu bilaabaya teebabkiisii inuu gubo, halkan uu iskaga tago. Intaasi kadibna, asxaabta qaaliga, wuxuu qaadanayaa Sara boorsadeeda. Sidoo kaleeto Alfred oo asaga halkan ugu xirneed ayuu bilaabaya inuu meesha kasoo daayo. Laakiin arrinta la yaabka leh guys, Alfred asaga ma soo weerarayso, si tartiib leh ayayna dabadiisa usoo soconaysaa, kadibna waa iska tegaysaa. Isla waqti xaadirkaasina bahaladii waxay soo raacayaan qaaca, waxayna bilaabayaan inay albaabkii hore soo jibiyaan oo guriga ay soo galaan, halka Samna uu bilaabaya inuu nafsadiisa difaaco. Run ahaantii aad iyo aad ayuu ula dagaalamaya.
Si allaale si naftiisa uu ku difaaci lahaana wuxuu bilaabaya inuu ku difaaco. Ugu dambeyntiina, asxaabta qaaliga, wuxuu bilaabaya inuu wiishkii Alfred ee ku jirto asaga uu soo galo, kadibna uu isku soo xiro. Maadaama uu yahay wiishka mid taagan uusana socon karin, wuxuu bilaabaya inuu qaybta sare ee wiishka uu soo koro, halkaasna uu kasoo baxsado. Laakiin hal xabo zombi ah halkaas ugu soo galaya. Sam wuxuu bilaabaya run ahaantii inuu madaxa kaga xiro maradii, halka zombigan haddii indhaha laga xiro uusan waxba kale uusan sameyneynin. Laakiin Sam wax yar ayaa lugta uga dhacaya. Zombigan wuxuu bilaabaya run ahaantii inuu dhinaciisa soo aado. Samna wuxuu bilaabaya run ahaantii inuu madaxa wax kaga dhufto, kadibna uu dusha ka saaro kursigii weynaa siduu qaybta sare ee guriga uga baxo. Kadibna, asxaabta qaaliga, qolkiisii hore ayuu dib ugu soo laabanaya, kaasoo qac aad u badan uu hareeyey. Run ahaantii qolku waa mugdi, hadeertaan waxaa ku jira zombies aad u badan. Samna wuxuu bilaabaya si tartiiba inuu uga soo baxo. Dambeyntiina, asxaabta qaaliga, wuxuu ku guuleysanaya inuu qaybta sare ee roofka uu imaado. Kadibna qorshihii Saara ayuu doonaya hadda halkan inuu uga boodo, wuuna ku guuleysanaya. Xarga ayuuna dhexda ku xiranaya, asxaabta qaaliga, laakiin si xun ayuu u dhacayaa oo asaga wuxuu doonaya inuu ku boodo dabaqa kaleeto. Waxaan arkaynaa zombi aad u badan oo asaga si xun usoo fiirinayo si ay u cunaan. Dhanka kale, Sam marka uu soo naaxo, codad helicopter ayuu wuxuu ka maqlayaa dusha sare, wuxuuna rajeynayaa inay yihiin dad badbaadiyaal oo halkan isaga ka kaxeyn doono. Halkaas ayuuna rudhaati filimkeena ugu dhamaaday. Filimkan waxaa idiin codeeyay anigoo ah Moha Aadam, waxaana soo qoray oo weliba isku dabariday saaxiibkeena VAB. By the way, asxaabta qaaliga, waxaan idin codsanaya inaa muuqaalkan like saartaan, sidoo kale tana share aad dhahdaan, YouTube-kana subscribe aa noo saartaan si aa ula socotaan muuqaalada halkan aan soo gelino. Please, qaybta hoose commentigan waxaa noogu soo qortaan filimka dooqaaga ah aan jeclaan lahayn in halkan soo gelino. Waa wiilkiiniyo idileh, sidaasi nabadgelyo. Ciao ciao.